Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya caawa war weyn ayaa ka soo baxaya, xaalad taagtaaga ayaana ka jirta, waxaana ciidankii ugu badnaa la duldhigay guriga Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo maanta iscasilay, weliba si weyn baraha bulshada iyo siyaasadda Soomaaliya dhinaca kale ugu rogay. Taliye Shub oo xilkii laga qaaday ayaa isna gurigiisa la duldhigay ciidankii ugu badnaa. Magaaladana waxaa ka taagan xiisad aan caadi ahayn. Mucaaradka kor iyo bari ayay isu dhaafayaan, halka dowladda waqooyi iyo koonfur ay magaalada gaaf wareegayso ciidankeeda, weliba kuwa isugu jira booliis, milatari iyo nabad sugid. Magaalada ammaankeeda waxaa laga soo warinayaa in uu markaasi caawa saxnayn oo jawiga uu ahayn mid caadiya. Ciidan ayaa meel walba taagan, checkpointyada iyo xarumaha lagu hubiyo gaadiidka dowladda ammaanka aad ayay u adkeynaysaa. Dabcan mucaaradkuna waxay isku dayayaan inay sameeyaan dhaqdhaqaaqyo iyo galaangal. Muddaxilhaynta dowladda oo dhan dhowr iyo 50 maalmood ayaa ka hadhay. Haddaba Cabdiraxmaan Odowaa iscasilaadiisa ma waxay khasbaysaa in ciidan la duldhigo, weliba wiil uu dhalay Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha guutada 77 ninka lagu magacaabo markaasi waa ninka uu adeerka u yahay Madaxweyne Xasan Maxamuud, in wax u muuqda handadaad ay sameeyaan sida lagu eedeynayo? Waxaan eegeynaa wararka caawa ka imaanaya Muqdisho iyo Odowaa gurigiisa ciidanka la duldhigay, iscasilaadiisa maxaa xilligan ku soo beegay? Sidoo kale Madaale garka iyo jilbaha laga haystaa. Walaalo, waxaa la leeyahay hadduu pressurena saaran yahay ha iscasilin, waa ku baryaynaa min fadlikum. Waxa uu markaasi qorsheeyey warqadtii Odowaa oo kale ah oo uu ku dhawaaqayo inuu ka baxay xisbiga Xasan Sheekh, banaankaana ka taagan yahay, oo uu ku biirayo xisbiga Himilo Qaran ee Madaxweyne Shariif. Waxaa leeyahay jidka ayay kusoo jirtaa warqadiisa, laakiin waxaa loo diray Faarax Sheekh Cabdiqaadir iyo rag kale oo Madaxweyne Xasan Maxamuud saaxiibo yihiin. Waxaana la yidhi xitaa ugu yaraan dib u dhig, saameynta maanta iyo dhibaatadana haysata ha noogu sii darin ayaa la leeyahay. Haddaba kooxda Madaxweyne Xasan Maxamuud oo isku raran lahaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay wajahaysaa mid ka mid a xaaladihii ugu cuslaa. Wararkaas oo dhan iyo Muqdisho xaalkeeda ayaan kaaga warramayaa. Saaxiib, soo dhowow channelka, subscribe soo dhi, muuqaalka like saar, una sii share garee saaxiibkaaga. Waa mahadsanta, aragtidaadana noo reeb. Odowaa in la weeraro maxaqba? Asagu inuu iscasilo adiga sideebaad u aragtaa? Yaa khaldan, Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo kooxda xisbigiisa mid mid u kala furfuraysa? Lafta Gareen horow uga baxay, Sambaloolshe waa siibtay, Odowaa raggii jilba culusta ahaa ee Xasan uu ku tashanayay 2022, 2016, 22, raggii dhisay 15kii sane ee ugu dambeeyey ee ku xoog iyo xoole iyo xaniyo beelay ayaa garbihiisa midba maalin uu ka baxaya. Tareenkii waa faaruq, waa laga wada daadanaya. Kolkii hore waxaa lahaa Hawiyaha oo keliya ayaa ku haray, laakiin hadda Hawiyihii ayaaba ku kala qaybsamay. Habar Gidir, Xawaadle iyo beelihii kale way isaga tageen. Keliya beesha Abgaal oo weliba qaybo ka mid a ay diidan tahay ayaa soo haraa laleeyahay. Aragtidaada marka qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabaya, waxaa maanta war weyn uu ka soo baxay xildhibaan muddo aan markaasi fagaarayaasha ka hadlin, islamarkaana aamusnaa, hadalkiisana uu leeyahay saameyn aan inaba caadi ahayn. Ninka aan ka hadlayo waa aad wada garanaysaan, waa Xildhibaan Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa oo ka mida mudanayaasha baarlamaan ee Soomaaliya, deegaanada Galmudugna ka soo jeedo, horena usoo noqday wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Odowaa waxaa la sheegay markaasi ama wasiir ka tirsan dowlad goboleedka la yidhaahdo Galmudug. Sidoo kale wasiir arrimo gudeed ayuu soo noqday oo wuxuu dhisay maamulada Hirshabeelle iyo maamulo kale 2016kii markii uu soo dhisayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mar kale waxaa muuqanaysa in lagu kala tegay fagaaraha siyaasadda, waxaana caawa Xasan Sheekh ciidankii ugu badnaa uu duldhigay. Haddii aan ku idhaahdo bal ka warran ninkii Odowa ahaa ee muddada isku ologa siyaasadeed ay ahaayeen ee ay iska dukaashanayeen dabaylaha mucaaradka. Xogta la helayo waxay tilmaamaysaa in xaalku uu muuqdo mid aan inaba caadi ahayn, islamarkaana caawa ciidankii ugu badnaa la duldhigay guryaha mucaaradka, haba ugu daraadeen ninkii maanta xilka iska casilay. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa wuxuu ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii xokayaha guud iyo xubinnimadii xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP ama UPD hore loo ohan jiray. Odowaa ayaa xisbiga ka tirsanaa wax ka badan 10 sano, waxaana sababta uu iscasilaadiisa ku sheegay kala aragti duwanaansho muddo dheer u dhexaysay isaga iyo Madaxweyne Xasan Maxamuud oo uu markaasi ku tilmaamay tallaabooyinkaa soo socda. Madaxweynuhu wuxuu talada dalka iyo tan xisbiga ka dhigay mid isaga ka bilaabata kuna dhammaata, isaga oo diiday inuu tixgeliyo ra'yiga ka duwan midkiisa, islamarkaana uu la tashado kooxdiisa siyaasadeed, guud ahaanna diiday talada dhammaan hay-adaha dowladda, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo dhaliil aan inaba caadi ahayn u jeediye Brofesor Xasan Maxamuud. Waxa uu intaasi ku sii daray: Waxaan isku dayey inaan madaxweynaha ka qabto hanaanka loo marayo wax kabeddelka dastuurka oo ah mid kala fogeynayey.
Ummadda Soomaaliyeed iyo in la saxo qaar ka mid ah qodobada taabanaya midnimada, wadajirka iyo sidoo kale mabaadi'da ee markaasi federaaliga ah ee dastuurka ku qotama. Sidoo kale wuxuu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si adag u diiday ee markaasi uga diiday siyaasaddiisa burburinta dowlad goboleedyada dalka, maadaama dowlad goboleedyadu yihiin heer labaad oo aas aas u ah dhismaha nidaamka federaalka dalka iyo weliba wadajirka bulshada. Xasan Sheekh tallaabooyinkaas ayuu ku eedeeyey. Wuxuu leeyahay maamuladii waa duminayaa, talada isagay ka bilaabataa kuna dhammaata, hadday noqoto midii dalka iyo midii xisbiga. Waa keligii nin, ma jirto cid la leh aragti, qof hogaamin wax ku leh ama qof uu ka talagelinayo midna lama arko, yidhi. Waxaan aad uga dhiidhiyey, buu yidhi, xanibaadda soo noqnoqotay ee loo geysanayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba u sodcaalaya. Si gaara waxaan ka soo horjeestay xildhibaan qaran oo xasaanad leh oo laga hor istaago safar, arrintaas oo ah gaboodfal sharci ah oo aan qiil loo heli karin. Waxau ula jeedaa xildhibaanadii la celiyey, kuwii Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo waxyaabihii la midkaha. Ogowna ninkan dastuurka wax kabeddelkiisa marnaba ma uusan taageerin oo bannaan ayuu ka taagnaa. Iscasilaadan oo ku beegnay 25-ka Maarso 2026 oo maanta ahayd ayaa aad markaasi baraha bulshada u gilgishay, waxaana ay abuurtay hadalhayn badan. Sidoo kale waxa uu markaasi ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Maxamuud qodobo dhowra. Haddaba maanta wixii ka dambeeyuu yidhi, waxaan abbaari doonaa jiha siyaasadeed oo ka duwan tii aan muddada dheer ku soo jiray, aniga oo guntiga u xiran doono in aan bahwadaag noqonno cid kasta oo aan markaasi ka midoobi karno mabaadi'da soomaalinimada, ilaalinta midnimada ummadda Soomaaliyeed, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Odowaa. Soomaaliya waxaan u rajaynayaa mustaqbal ummadeed oo ifaya, ayuu qoraalkiisa ku soo gabagabeeyey. Ninkan waxaa la yidhi waa calool warramay ama calooshiisa ayuu ka hadlay dabcan, waxaana uu markaasi muujiyey soomaalinimo.
Taas intaas markaan uga baxo wacyigelinta, dabcan halkan waxaa ku qoran ciwaan la yidhaahdo isla xisaabta dowladaha hoose. Dabcan waa meelaha dowladnimada ugu muhiimsan. Magaaladanu hadda dowlad hoose, dowladda federaalka waxa ay ka qabatay iyo dowladda hoose waxay ka qabato, dowladda hoose waxay ka qabataa aada u xoog badan. Adduunyadoo dhanna waa sidaas. Marka dowladda hoose in lala xisaabtamo, maxaa yeelay canshuuray dadkii ka qaadayo, canshuurahaas meesha la geynayo waa qasab in maaragta dadku la xisaabtamaan. Marka bulshada waxaa la rabaa inay ka soo dhex baxdo gobolka Banaadir. Dad waxaa laga yaabaa Soomaali gobollo kale ka timid xataa inay halkan fadhiyaan. Marka waa cilmi la kororsanayo ama aqoon meeshaan doodda maaragtay lagu yeelan doono ama ka dhici doontaa. Waxay la rabaa inay kala gaarto dadka Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo ay joogaan. Dowladaha hoose dalkoo dhan ay ka jiraan, degmo iyo gobol aysan ka jirin ma jirto. Gobol kasta iyo degmo kastaana u baahan transparency iyo xisaabtan iyo in maaragtay jidad la dhiso oo caafimaad la helo oo waxbarasho la helo oo amni la helo oo nadaafad la helo. Waxaasoo dhan waa gobolaa u baahnayn iyo degmaa u baahnayn ma jirto. Waxyaalahaasna 90% dowladaha hoosaa qabta oo laga rabaa inay qabtaan. Marka annaga waxaan aaminsanahay gobolka Banaadir canshuurta dadka aan ka soo aruurin wax badan oo ka mid ah ku celiyo. Magaalada Muqdisho maanta jidadka laamiyada ka dhisan ama kuwa la dhisay ama kuwa hadda socda, 95% dowladda hoosaa dhisay. Canshuurihii adinka laga qaadaa lagu celiyay. Federaal lacag uu jidku bixiyey aaday u yartahay. Hay-ado kale ama inta dowladahan maaragta na kaalmeeya ama World Bankiga waxay wax ku bixiyeen aaday u yartahay. 95% jidadka maanta dhisan oo aada aragtay dowladda hoosaa dhisan. Horta waa inaad saas ogaateen. Magaalada Muqdishona hadda waxa jid jajaban oo aada ogeydeen maanta waxa Dhimana waa fara ku tiris oo iyagana qorshahooda lagu jiro in la dhiso. Kama badna, kama badnaa laba saddex, kama badna jid waxaa hadda maanta burbursan. Intaas canshuurtii dadkan laga qaaday ayaa lagu celiyey. Waa hubaa sidii la rabay maaha, sidii la rabay maaha, laakiin shalay xaggee joogto, daraad xaggaan joogto, tii ka horreyda xaggee joogto, maantase xaggee joogto? Ilaahay waxaan rajaynaynaa inaan meesha ugu fiican tegi doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Haddii aan xisaabtanno, sidaanoo kale u sheekaysanno, bulshada waxa ka imaanaya iyo talooyinka ka imaanaya waa ku shaqayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa loo qabanayaa barnaamijyada noocaana waa talooyinka bulshada ka imaanaya inaan qaadanno, waxna aan ku dhisno hadduu Ilahay yidhaahdo. Marka aada iyo aad baad u mahadsantihiin, agaasima adiga iyo maaragtay inta kale oo qorshahan la wada, waa mahadsantihiin. Madashaan dadka ka soo qayb galay oo madaxda ururada bulshada oo profesoorka ugu horeeyo iyo maamulka gobolka dhammaantiis, degmo iyo ururka haweenka iyo dhallinyarada intaba, adinkuna waa mahadsantihiin. Bulshada qaybaheeda kala duwan aad baad u mahadsantihiin. Wuxuu yahay dardaarankeenu inaan labadaas maalmood oo ay socoto hawshaan inaad si fiican uga qayb geshiin, hawlka ku sugnaatiin, talooyinkiina wax ku oolka halkan aad ka dhiibatiin, la xisaabtanka iyo maaragtay kor joogtayntu halkaanay ka bilaabanaysaa. Waxyaalaha hadda la qabtana talooyin sidaan oo kale bulsho adinku aad ka mid tihiin ama aad qayb ka ahaydeen ama dad kaloo adinka in la mid aho magaaladan matalaya ay joogeen, talooyin ka soo baxaa hadda waxa aan sheegayo wax lagu qabtana lagu qabtay. Hadda laftirkeeda qorshooyinka soo socdana lagu dhisi doona hadduu Ilaahay. Marka taladiina waa muhiim, taladiina waa muhiim. Ha isyaraysanina, la idinma yeereen halkaan, la idinma keeneen, laynoo dardaarmeen oo waktiga ilaaliya layma yidhaahdeen haddayse taladiina muhiim ahaa lahayd. Dad soo dhaqay wax oo haween leh oo rag leh oo aqoon-yahan leh oo siyaasiyiin leh oo wax garta oo wax soo maamulay ayaa halkaan fadhiya. Marka talooyinkoodu waa muhiim, aad ayay talooyinkoodu muhiim yihiin. Ha isdhihinina talooyinkiina haddaad dhiibatiin xaggee laga fulinayo, xaggee la geynayo, waxaas ma jiraan. Waxa magaaladan lagu dhisay oo jidadkan sheegaya lagu dhisay, xataa mararka qaarkood waxaa dhacay jidadku say u kala muhiimsan yihiin xataa bulshada ka timaada. Jid hebelaa noo muhiimsan, ha naloo hormariyo, wadda hebelaa maaragta muhiimsan, bulaacad hebel. Bulaacadahan hadda aa aragtiin oo la dhisaayo ama la faara bixinaayo, kuwa xataa say u kala daran yihiin roobabku markay yimaadaan ayaa loo kala maaragtay xanaaneeya. Marka taladiinu aad iyo aad ay muhiim u tahay. Mar kale waa mahadsantihiin. Brofesor, taladaada waa la qaatay hadduu Ilaahay yidhaahdo, iyo guddoomiyaha ururka haweenka tala fiicanaad bixideen. Sideedaba ha la xisaabtamo oo waktiga ha la ilaaliyo oo madaxda laftirkooda ha noqdeen hoggaan bulshada, iyagaa hoggaan u ah, wax walba hoggaan ha ugu noqdeen. Waa wax fiican, meel laga dhaliila male xaqiiqatan. Waxa ku toosaya shaqada ku toosaysa. Marka bulshay adinkuna yaysa madaxda idinka soo hormarin hadda kadib hadduu Ilaahay yidhaahdo. Madalooyinka iyo shirarka noocan camal waxaa noo ballana hadduu Ilaahay yidhaahdo madaxdu timekooda ku imaan doonaan, adinkuna timekiina ilaaliya hadduu Ilaahay. Waa mahadsantihiin.